Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa munaasabadda dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha ku qabtay magaalada Burco. Madasha dib u furista diiwaangelinta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano, maayirada degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle, badhasaabada Togdheer iyo Daadmadheedh, salaadiin iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee Komishanka Doorashooyinka Farxaan Cilmi Cali iyo Komishineer Xuseen Cabdi Cali Badhaani, waxaana ay si qoto dheer u faahfaahiyeen muhiimadda diiwaangelinta iyo cidda isdiiwaangelin karta.
Dadka la doonayo inay isdiiwaan geliyaan oo maanta la doonayo inaynu diiwaan gelino waxaa ka mid ah qof kasta oo muwaadina oo aan hore isdiiwaan gelin, xaq ayuu leeyahay inuu maanta isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo gaadhay da'da qaangaadhka ee 15-ka jirka, asaguna wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Fursad wuxuu u haystaa inuu xogtiisa kaysan inuu la wadaago komishinka. Waxaan ku adkaynayaa bulshada reer gobolka Togdheer inay codkooda.
Gobolka Togdheer, magaalada Burco iyo dhammaan degmooyinka kale ee Oodweyne iyo Buuhoodle iyo dhammaan deegaanada hoos yimaadaba, diiwaangelintu waxay ka bilaabmi doontaa 28-ka bisha. Waxaan leenahay reer Burco, in badan baad sheegateen magaaladii ragga. Waxaa laydinka sugayaa oo laydinka fadhiyaa inaad ismuujisaan oo aad kaadhka qaadataan. Qof kastaa oo kaadhka qaataa markaa wuxuu xaq u helayaa inuu doorashada soo socoto codeeyo. Dhammaan gobolka Togdheer waxaan leenahay aynuu diyaargarowno diiwaangelinta.
Dhanka kale waxaa halkaasi fariimo muhiima bulshada u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, guddoomiyaasha gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, maayirada degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle iyo xubno ku hadlayay afka xisbiyada mucaaradka.
Wadana ka qayb qaadanaya ama ka howlgelaya anagoo maayirada, waxaan ku boorinaynaa shicibka meel kasta ay joogaan ay ku sugan yihiinba inay kaadhka qaataan.
Marka hore codka hel, haddaadan cod helin dee adna xaquuqdaadi waad iska dhintay, xaquuqdii qarankana waad dhintay, labadii xaquuqood way kaa maqan yihiin. Waxaanu ku boorinaynaa degmooyinkii aanu mas-uulka ka nahay iyo kuwa kaleba inay kaadhka qaataan.
Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay dhammaan isdiiwaangeliyaan, gaar ahaana gobolka Togdheer.
War maanta waxay taagantay ficil. Waa inaynu dadkeenna soo gurno, waa inaynu mataqaana goobaha keenno, waa inaynaan sidaynu imika u habacsanahay inaan u baxsanaanin, aynu ka qayb qaadanno mataqaana si aynu diiwaangelintaa qaybta laxaadee uga gurno.
Maanta waxaynu u baahannahay oo lagu xisaabtamayaa tiro. Gobolkeennana waa gobol fac weyn, taariikh leh, population badan ay ku nool yihiin, tartanna lagula jiro. Gobolka labaad ee ugu populationka badan ayaynu nahay. Haddaynu afka ka sheeganno wax macnaa inoo samayn mayso, laakiin maanta ficil baa laynaga rabaa inaynu samayno. Qof walba inuu fadhiga ka kaco ayaa la doonayaa. Lixdaa maxay ahateenay loo qorsheeyey inay isdiiwaan geliyaan, inay isdiiwaan geliyaan.
Tilmaantay maanta leedahay mid xusbi maaha, mid siyaasadeed maaha. Waxay tilmaanta ay leedahay waxa weeye in qaranka Somaliland isdiiwaan geliyo. Somaliland waxaa ku taalla muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Diiwaangelintan waxaa lagama maarmaana inaan nabadgelyada ka wada shaqayno. Hadhow markay xilliga doorashada la gaadho, xaqa ololaha iyo codna siyaanu xaq u leenahay. Maanta taa xaq looma laha. Waxa qaranka, bulshada, dadweynaha Togdheer ay xaq noogu leeyihiin inaan idhaahno moodano isdiiwaangeli.
Togdheer waxaan leenahay hala isdiiwaangeliyo, oo qofkii kaadh hore haysta ee kaadhkiisii haysta isagu isdiiwaangelin maayo. Anagu nabadgelyada iyo kaadh qaadashadaba wixii nagaga waajiba waanu ka qaadanaynaa.
Marka xigta waxaan leeyahay dhammaan rinjiga Togdheer ha qaataan diiwaangelinta.
Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishanka MM.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.